Duhurnimadii ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ahaa odayaasha ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana muddadii Somaliland ay jirtay ilaa intii ka horreysay ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee laga dambeeyo. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa mudanaha ugu weyn golaha gurtida Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa ilaa 28kii sane ugu dambeeyey golaha gurtida Somaliland, kaasi oo ahaa mudanaha ugu weyn ee golahaasi ku jira. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa da'diisu 1898kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa oo miyi ah, waxaana uu ku dhintay maanta oo magaalada Hargeysa isagoo da'diisu tahay 121 sano. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ka mid ahaa dadkii nabadda Somaliland aasaasay, waxaana uu la soo shaqeeyey intii dowladeed ee kasoo shaqeeyey deegaanada Soomaalida, gaar ahaan markii ay Soomaaliya yeelatay dowlad 1960kii ayaa uu madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya la soo shaqeeyey, ilaa hadda oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii shanaad waa uu la soo shaqeeyey. Xaajigu waxa uu ka mid ahaa dadka ugu waaweyn ee waxgaradka ee Somaliland. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa samatalki keliya ee Geeska Afrika ninka ugu nabdoon inta ay taariikhdu ka qortay deegaanada Soomaalida, waxaana uu ahaa ninkii isagoo la dilay aabihii loo diray in loo soo aaray, islamarkaana ninkii u soo aaray uu martigeliyey, kadibna ka qaatay in aanu ninkaasi dilin ee nabad qaatay. Waxaa ninkaasi uu ku sooray oo uu xigsiisan u siiyey gabadhiisii cordeed oo uu habeenkii u hoyday halkaasi ku dhashay si uu u dilo. Marka Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa qofka ugu horeeya taariikhda Somaliland, waxaana lagu xuli jiray inuu ahaa qofka keliya ee Somaliland ay dheer tahay Soomaalida kale marka laga yimaado xiliyada isqabqabsiga siyaasadaha beelaha iyo sidoo kale dagaalada ka dhaca Somaliland sanadihii ugu dambeeyey. Waxa uu kala furdaamiyey xiliyo siyaasadda isku hayeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland Cigaal, Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur. Xukuumadihii kala dambeeyey waa uu kasoo qayb galay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war-saxaafadeed kasoo saaray tacsida Allah u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ku sheegay haliyey islamarkaana tiir ka baxay qarannimada Somaliland, waxaana uu ahaa shaksi markaa siyaasadda laysku noqdo ama laysku khilaafo loo noqon jiray ee ka arrimin jiray, islamarkaana inta badan la safan jiray xukuumadda ee nabadda ka talin jiray. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa qofka keliya madaxweynayaasha Somaliland wax ka maqlaan, islamarkaana go'aanka uu rido aanay dhinacyadays hayaa dhinacna aanay kasoo noqon jirin go'aankaasi. Cabdiwaraabe waxa uu adduunka kaga tegay caruur gaaraysa ilaa iyo 50 qof, waxaana inta la ogyahay uu guursaday 5 dumar ah intii uu noolaa. Waxaa gabadhiisa ugu weyn ahayd gabadhii xigsiisanka loo siiyey ninkii dilay aabihii uu dhalay. Marka Allah u naxariistay, beritooda 9-ka subaxnimo marka ay tahay magaalada Hargeysa ayaa lagu aasi doonaa magaalada Toone uu kasoo jeeday Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cabdiwaraabe oo ku dhintay magaalada Hargeysa maanta, islamarkaana kamid ahaa mudanayaasha ugu waaweyn golaha guurtida Somaliland.